Dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee hadda galay maalintiisii saddexaad, waxaad u malaysaa inay wax u dhacayaan sidii ay Iiraan horay usii sheegtay. Iiraan dabcan ka hor dagaalka waxa ay sheegtay in haddii lasoo weeraro dalkeeda uusan dagaalkaasi noqon doonin mid ku eg dalkeeda iyo xuduudaheeda, balse uu noqon doono mid gobolka Bariga Dhexe oo dhan saameeya, islamarkaasina dabku uu ka holci doono meel kasta oo ka mid a Bariga Dhexe. Dabcan waxa kale oo ay sheegtay Iiraan ay ka digtay in dagaalkaasi uu noqon doono mid halis geliya amaba cuuryaamiya dhaqaalaha adduunka. Dabcan hadda oo maalintii saddexaad ay galayso dagaalkaasi uu galay, waxaad u malaysaa in wixii la sheegay ama ay kasii digto oo dhan ay dhacayaan gobolka Bariga Dhexe. Meel ka mid ah dalalka Khaliijka, meel kastoo ka mid ah, waxaad u malaysaa in dabka uu ka holcayo, haba lasii kala darnaado. Iiraan waxa ay markii hore weeraraysay amaba ay beegsanaysay saldhigyada ciidamada Maraykanka oo keliya, laakiin markii duqeymuhu ay kusii xooganaadeen, waxaad u malaysaa in hadda ay beegsanayso xarumaha halbowlaha u ah dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo ay beegsatay xarumihii shidaalka lagu sifeynayay oo ah kuwa ugu waaweyn caalamka. Dabcan halkaasi oo dab uu ka holcay sida dowladda Sacuudigu sheegtay, islamarkaasina ay xakameeyeen markii dambe. Wadanka la yiraahdo Qatar oo kale waxa uu joojiyey gebi ahaanba gaaskii uu soo saarayey, taasi oo sabab u ahayd kadib markii la weeraray xarumaha gaaska soo saara ee wadankaasi Qatar. Dabcan waxaana isla markiiba ku dhawaaqisa dowladda Qatar inay joojinayso gaaska soo saarisiisa ay suuqyada caalamka ee gaaska ay walaac gelisay, islamarkaasina gaaskii ayaa wuxuu noqday mid hadda sicir barar ama sicirkiisu uu aada u kordhay isla markii warkaasi uu soo baxayba. Dhinaca kale, Imaaraadka oo kale waxa ay xireen suuqyadii lacagaha qalaad iyo sarifka lacagaha qalaad iyo suuqyadii kala duwanaa wadankaasi ee magaalada Dubay ee caanka ku ahayd, kuwaasi oo gebi ahaantoodba shaqadoodii joogsatay. Airboorada guud ahaan wadamada Khaliijka ayaa iyana howlgab noqday, islamarkaasina dabcan weerarada ay beegsanayaan qaar ka mid a airbooradaasi sida airboorka Dubai iyo airboorka Kuwait. Dabcan marka dagaalkan wuxuu noqday mid guud ahaan gobolka Bariga Dhexe intiisa badan saameyn adag ku yeeshay, islamarkaasina uusan ku ekaanin oo keliya dalalka diriirtu ay ka dhexayso ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan, ee dalalkan gobolka iyagoo horeyba u sheegay inay dagaal aysan ogolayn in wadankooda looga duulo, in haddana Iiraan ay leedahay mar haddiiba annagana lasoo weeraray dhammaanteen waa isla dhimanayna, sidii horeba ay u ballan qaaday, dhammaanteen dhaqaalo burbur iyo weliba khatarta dagaalka waa inaan wada qaybsanaa, sida istaraatiijiyadda Iiraan hadda ay ku dhaqmayso ay u muuqato. Dabcan marka laga tago gobolka, waxa uu dagaalkan isku sii bedelayaa sidoo kale inuu noqdo mid caalami ah. Dabcan Ingiriiska oo markii hore diidanaa in Maraykanku uu saldhigyadiisa ciidan ka adeegsado weerarada uu ku qaadaya Iiraan, hadda waxa uu ogolaaday in saldhigyadaasi ay Maraykanku isticmaali karaan, islamarkaasina ay diyaaradiisu ka duuli karaan. Dabcan waa arrin ka duwan mowqifkii hore, laakiin Ingiriisku wuxuu sheegay ilaa hadda inuusan doonayn inuu qayb ka noqdo dagaalka. Laakiin sida uu u bedelay, khubarada military waxay leeyihin sida uu mowqifkiisii hore u bedelayba waxaa macquul ah in Ingiriisku uu mowqifkiisa haddana bedelo, islamarkaasina uu qayb ka noqdo dagaalka. Faransiiska oo kale oo markii hore madaxweynihiisa uu sheegay in uusan lala sii socodsiin in dagaal lagu qaadayo Iiraan, hadda wuxuu dirayaa markab kuwa diyaaradaha xambaara ah uu dirayaa Bariga Dhexe, inkastoo uu sheegayo inuu ku difaacayo wadamada Khaliijka ee shidaalka leh ama hodanka ah. Laakiin tallaabada xigta ayaan la ogeyn waxa ay noqon karto haddii markabkaasi uu gaaro Bariga Dhexe, islamarkaasina uu qeyb ka noqdo in xitaa uu isku dayo inuu difaaco wadamada Khaliijka amaba gantaalaha Iiraan ay gamayso uu qabto. Waxa isku bedeli doonto ayaan iyana la qiyaasi karin. Marka dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan, waxaad u malaysaa hadda mid marba marka ka dambeysa sii ballaaranaya inuu yahay. Dowladaha Khaliijka oo laga baqayay in dagaalkaasi ay ku biirayaan, islamarkaasina warar soo baxaya ay sheegayeen, hadda waxaa u malaysaa inay ka hadlayaan in dagaalkaasi in la joojiyo ay mudan tahay. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo kale oo la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxay isla soo qaadeen sidii dagaalkaasi xal diblomaasiyaed loogu dhammayn lahaa, waxaana madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed uu sheegay in uu dalkiisu uusan ogoleyn in wadanka Imaaraadka loogu duulo Iiraan, laakiin taa bedelkeeda Iiraan ay soo weerartay wadankiisa, isagoo sheegay in weli ay ogol yihiin.
In wadaxaajood iyo diblomaasiyad lagu dhameeyo xiisadda hadda taagan. Marka waxaa umalaysaa Carabtii xoogaha weli inaysan ku dhiiranayn in dagaal ay ku qaadaan Iiraan amaba ay qayb ka noqdaan dagaal ka dhana Iiraan. Markaan usoo eegno arrinta labaad oo hanjabaadii ugu weyneed ee Iiraan kasoo bixisay ee ah dagaalkaasi inuu noqon doono mid khatar geliya amaba dhaawac u geysta dhaqaalaha adduunka, waxaa soo baxaya ififaalo arrintaasi. Maanta waa maalin Isniin, waa maalinta ay furmayeen suuqyada caalamka oo dhan ee wax kala bedelka. Dabcan suuqyada waxaa lasoo sheegayaa in ay dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay dhinaca shidaalka oo kale. Dabcan marinka Hormuus oo ah marin ay soo maraan 20% shidaalka dunida iyo badeecadaha dunida, waxaa la sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay suuqyada shidaalka ee dunida. Halkii fuusto shidaal hadda waxay gaartay lacag aada u fara badan oo ah $80, oo markii ugu dambeysay ee heerkan gaartay ay ahayd bishii Janaayo 2025-kii. Dabcan waxaana khubarada dhinaca shidaalka saadaalisa suuqyada shidaalku ay sheegayaan in haddii aanay wax isbedelin ay gaari doonto ilaa $100 maalmaha soo socda. Wadamada OPEC ayaa la sheegayaa inay hadda wadaan dadaal ay arrintaasi kaga hortagaya in shidaalku uu aada u qaaliyoobo, iyagoo dinaynaya inay kordhiyaan xadka shidaalka ay soo saarayaan si suuqyadu aysan u noqon kuwo dareema shidaal yari, islamarkaasina qiimaha shidaalku uu kor u kaco. Laakiin hadba shidaal soo saaristaas waxay ku xiran tahay weerarada ka dhanka ah, weerarada military ee ka dhanka ah goobaha shidaalka laga soo saaro iyo goobaha lagu sifeeyo. Sacuudigo kale hadda meeshii shidaalka lagu sifeynayay, xaruntii ugu weyneed ee shidaalka lagu sifeynayay oo ka mid a meelaha ugu waaweyn caalamka, dabcan laba drone ayay Iiraan ku weerartay. Inkastoo Sacuudigu ay sheegeen inay ka hortageen, haddana wax ka dhacay burburkii qeyb ka mid ah ayaa gaaray oo ku dhacay, taasi oo dab xoog leh ka kicisay goob ka mid a goobaha shidaalka, isla markaasina ay Sacuudigu sheegeen in markii dambe ay ku guuleysteen. Marka aan isku soo duubno, marka waxaad u malaysaa in dagaalkii uu marba marka dambeysa sii bedelayo, baaxadiisu sii weynaanayso, saameyntiisu ay sii badanayso. Marka laga tago khasaarada nafeed oo geysanayo, oo khasaare xoogle u geysanayo dhaqaalihii gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dowladaha Khaliijka ee iyagu nabad ahaa kuna tiirsanaa dalxiiska iyo weliba shidaalka oo u ahaa, sida Imaaraadka oo kale, oo dabcan dalxiisku uu qeyb weyn ka ahaa arrinta la xiriirta ee dhaqaalihiisa, in hadda dalxiiskii iyo shidaalkiiba ay xaaladoodu tahay mid khatar ku jirta, isla markaasina taasi ay dhaawacayso dhaqaalaha dalalka Khaliijka iyo guud ahaan dhaqaalaha adduunka oo kale. Marka haddii uu sii xirnaado gacanka Hormuusna, ay saameyn adag oo dhaqaale dunida oo dhan ku yeelan doonto arrintan. Tallaabada saddexaad ee Iiraan ay sheegtay waxay ahayd in dagaalkana uusan noqon doonin mid kooban oo uu noqon doono mid dabcan socda muddo fog. Iiraan waxaa la sheegayaa in muddo badanba aysan dareyneyn in dagaal sidii kii bishii Juun Maraykanka oo kale uu ku qaaday hal habeen, islamarkaasina uu ka tegay, inaysan dareyneyn, ay doonayso dagaal waqti dheer socda, taasi oo ay u aragto inay ka hortegayso in mar kale wadankeeda lagu soo duulo. Dagaalkaasi haddii uu dheeraadana laisku riiqmi doono, wadamada sahaydooda dhinaca hubka ay cariiri geli doonto, gantaalaha hawada ka qabta isku difaacaan wadamada marka gantaalaha lagu rido ay yaraan doonaan, taasi oo keeni doonta in dagaalkaasi uu noqdo mid laga daalo, islamarkaasina xal isku bedela, oo aysan keeni doonin dagaal la isku soo nasto mar kale haddana Iiraan lagu soo noqdo. Taasi oo khubarada Iiraan arrimaheeda ku takhasustay sida Rita Barsi oo kale uu sheegayo in Iiraan muddoba ay ka baarandegaysay. Khabiirkaasi waxaa kaloo waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in hadda oo dagaalku uu muddo 2 maalina socdo, dabcan dowladda Maraykanku ay dalbatay wadahadal ay la gasho Iiraan, islamarkaasina sida uu yiri ay sii martay laba wadan oo uusan sheegin magacyadooda. Labadaasi wadanna ay la xiriireen Iiraan, laakiin Iiraan ay sheegtay inaysan dooneyn in dagaalku uu joogsado, aysan xabad joojin qaadanayn, ayna doonayso in dagaalku uu sii socdo. Madaxweynaha Maraykanku waad la socoteen inuu sheegay in uu wadahadal la furayo Iiraan, uu si public ah u sheegay inay doonayaan, isagu sida uu yiri ay Iiraan doonayso in wadahadal ay furto. Laakiin hadalka khabiirkan Parisi uu sheegay waa mid ka duwan hadalkii uu madaxweynaha Trump sheegay. Dabcan markaan eegno Iiraan, Cali Larijani oo ah ninka ugu awooda badan hadda Iiraan, waxa uu sheegay in uusan dagaalkani ee Iiraan isku diyaarisay inuu noqdo dagaal muddo sii socda, dagaalkaasina ay isku diyaarisay ayna doonayso inuu sii socdo. Marka sida ay Iiraan sheegayso, waxay u diyaarsan tahay in dagaalka ay muddo sii wado, laakiin Maraykanka oo kale, madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in ilaa 4 toddobaad ay isku diyaarinayaan in dagaalkaasi uu sii socdo.
Xogeyaha difaaca ee Maraykanka oo isna maanta hadle waxa uu sheegay in dagaalkani uusan noqon doonin mid waqti iska qaata. Waxa uu soo qaatay dagaalkii Ciraaq oo dad badan ay la barbardhigayaan dagaalka Iiraan. Waxa uu sheegay dagaalkaas inuu isagu qayb ka ahaa, isla markaasina uu ahaa dagaal aan dhammaaneyn oo muddo fog socday. Dagaalkanna uu kaas ka duwan yahay, uuna noqon doono mid kooban sida uu yidhi, loogana dan leeyahay in lagu soo afjaro awoodda Iiraan dhinaca hubka gantaalaha iyo hubka nuclearka sida uu yidhi. Marka haddii aan isku soo xorino, waxaad u malaysaa in dagaalka oo socdo muddo kooban uu saameyn ku yeeshay dunida, gaar ahaana dhaqaalaha. Marka uu dhaqaalaha iyo shidaalka saameeyana, cadaadiska dowladaha ka qaybgalaya dagaalka, siiba Maraykanka, ayaa aada u kordhaya, islamarkaasina xilli doorasho lasoo gelayo oo doorashadii xilliga dhexe ay soo dhowdahay, cadaadis fara badan ayay ku noqon doontaa madaxweynaha Maraykanka inuu sii wado dagaal saameyn ku yeelanaya dabcan dhaqaalaha, gaar ahaana shidaalka oo dabcan aada u saameyn doona dadka Maraykanka ee shaqooyinka tegaya, gawaaridooda isticmaalaya. Haddii shidaalku uu qaaliyoobana, ay noqon doonto mid cadaadiska ku kordhinaysa maamulka madaxweyne Trump.